Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Laba su'aalood baa hadda lii sheegay. Mid waxa weeyaan maciyada kitaabka Alwaasitiya, Caqiidat Alwaasitiya, waxaa ku sugan inay maciyadu xaqiiqiya tahay. Ina Allaha macana xaqiiqatan wa huwa fawqa carshihi xaqiiqatan, naxwa haada. Marka in la yidhahdo maciyadu waa xaqiiqi miyaynay ishkaal lahayn? Jawaabtu waxay tahay wax ishkaala ma leh, waayo ahlu sunnati waljamaaca waxay qabaan sifaadka Ilaahay kulligood inay yihiin sifaat xaqiiqiya laa majaaziya. Sifaadka Ilaahay inay xaqiiqo yihiin bay qabaan. Qolyaha ahlulbidaca ee sifaadka taxriifiya ama macaanidooda beddela ama tafwiidka la yimaada mutlaqa ah, iyagu waxay qabaan inay sifaatku majaaz yihiin ama bacdigood ay majaaz yihiin. Laakiin Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan sifaadka Ilaahay waa xaqiiqiya, majaaz maaha. Waalmajaazu yajuusu nafyu. Sifaadka Ilaahayna wax la nafyin karaa kuma jiraan. Xaqiiqatan baana Rabbi loogu sugayaa, dawaahirtooda ayaana lagu xambaaraya. Laakiin daahirka loogama jeedo inuu tashbiih koobsanayo ama sifaadka Ilaahay iyo sifaadka khalqiga in laysku shabbaho oo la odhanayo waa isku mid oo waa isla mid in la odhanayo ma aha. Daahirka sifaadku ay xambaarsan yihiin waa tansiih, waa sifaat Ilaahay u gaara. Sifaduna sideedaba waxay leedahay saddex ictibaar. Mar sifadu waxay tahay mudaafa lilaah: xayaatullah, cilmullah, qudratullah, iraadatullah, maciyatullah, yadullah, wajhullah, samcullah, basarullah, wa halumma jara. Sifaatkaasi waa sifaat mudaafa lilaah, idaafadii baa ku sugan, Rabbi loo idaafaynayo. Sifaadna makhluuq baa loo idaafeeyaa, oo marka la yahay wajhu lmakhluuq ama wajhu fulaan, yadu fulaan, samcu fulaan, basaru fulaan, xayaatu fulaan, wa haluma jara. Waa sifaat mudaafa ilaa makhluuq. Waa ictibaar labaad. Ictibaar saddexaad, sifadu waxay yeelataa iyadoo mutlaqa ah, bimacnaa mujarada min alidaafatayn, labada idaafa baa ka maran, waa mutlaqa: xayaatun, cilmun, qudratun, basarun, wujuudun, samcun, wajhun. Inaba wax taqyiidoo idaafe lagu qayday kuma sugnaa. Culammada Ahlusunnati waljamaca waxay leeyihiin: falaysat alictibaaraatu athalaathu mutasaawiya, saddexda ictibaar ma sinna. Waa maxalu lishkaal. Dadka sifaadka ku lumay waxay u qaateen saddexda ictibaar inay isku mid yihiin, oo sifada marka Ilaahay loo idaafeeyo oo Rabbi loo tiiriyo iyo marka makhluuq loo tiiriyo macnuhu inaanu kala beddelayn. Laakiin culammada Ahlusunnati waljamaaca waxay yidhaahdeen macnuhu waa kala beddelan yahay. Lafdiga mutlaqiina lama mid aha lafdiga muqayadka ah, taqyiidkiina idaafadaa ku tusinaysa. Ka makhluuq lagu qaydayna lama mid aha ka khaaliqa lagu qayday. Oo iminka marka la yidhahdo wujuudullah iyo marka la yidhahdo wujuud almakhluuq iyo marka la yidhahdo wujuud, waa saddexdii ictibaar. Wujuudullah taqyiidka lagu qayday idaafada Allah loo idaafaynaya waxay caddaynaysaa inuu yahay wujuud Ilaahay u khaas ah oo aan cid kale la wadaagin. Tiirinta Rabbi loo tiiriyey oo la yidhi jiritaankii Ilaahay, wuxuu caddaynayaa jiritaankaasi inuu yahay mid Rabbi u khaas ah, cid la wadaagtaana aanay jirin aslanba. Wujuudulmakhluuq markaad tidhaahdo oo makhluuq u tiiriso, jiritaankaasi wuxuu ku qaydan yahay makhluuq buu ku qaydan yahay. Idan jiritaankii Ilaahay soo geli maayo. Waxaa saaraysa idaafada loo idaafeeyey makhluuqa, taasaa bixinaysa. Marka la itlaaqo labada idaafaba uu ka madhan yahay, labada midna ku dhici maayo gaarnimadiis.
Wuxuu ku dhacayaa alqadr almushtarak, qadarka ka dhaxeeya wujuudka Ilaahay loo idaafeeyey ama sifada Ilaahay loo idaafeeyey iyo sifada makhluuqa loo idaafeeyey, qadarka ay wadaagaan oo alqadru almushtarak la yidhaahdo, intaasay ku dhici. Khaas ahaan uguma dhacayo sifada Ilaahay loo idaafeeyey, gaarnimo uguma dhacayo. Gaarnimona uguma dhacayo sifada makhluuqa loo idaafeeyeyna, gaarnimo uguma dhacayo. Wuxuu ku dhacayaa qadarka mushtaragee labada ka dhexeeya. Qadarka mushtaragga ah waa arrin loo baahan yahy in la fahmo. Qadarka mushtaragee ka dhaxeeya waa arrinka keensanaya inaynu fahanno cilmullah marka la sheego iyo xayaatullah iyo basarullah iyo samcullah iyo qudratullah iyo iraadatullah iyo wajhullah iyo yadullah, macnaha looga jeedo macna alcaam fahamkiisa waxaa keensanaya qadarka mushtaragee ka dhexeeya labada sifo. Oo haddii qadar mushtaragii uu ka dhaxeeyo, miyaan tashbiihi ka imanayn? Iyadoo tashbiiha laynoo diiday, laysa ka mislihi shay. Jawaabtu waxay tahay ka iman maayo, qadarka mushtaragii gaarkiisa ma taagna. Qadarka labada ka dhaxeeya sifada Ilaahayna waa ku sugan yahay, sifada makhluuqana waa ku sugan yahay. Laakiin mid walba waxa wehelisaa khasaa'ista uu leeyahay cidda loo idaafeeyey. Oo marka la yidhahdo wujuudullah, jiritaanka Ilaahay, jiritaan garannay oo jiritaan waa naqaanaa. Innagoo jiritaankii garanayno qadarka mushtaragga ah ku fahannay, baa haddana waxa wehelisa jiritaanka Ilaahay inaanu la mid ahayn jiritaankaynu naqaanno, wax kaga duwan yahay. Takhsiiska waxaa keensaday idaafada loo idaafeeyey Ilaahay loo idaafeeyey. Waayo jiritaanka Ilaahay waa jiritaan aan jiritaan la'aan ka hormarin, cadam kama horrayn. Oo Ilaahay jiritaan la'aan marnaba uma hormarin, weligii waa jiray, weligiina waa jiraya. Laakiin makhluuqu weligii ma jirin. Waagii hore wuxuu ahaan jiray cadam, waxaan jirin. Kadib baa markuu Ilaahay jirsiiyey ayuu wuxuu noqday wax jira. Kaana macduuman suma saara mawjuudan. Laakiin Ilaahay lam yazal walaa yazaalu mawjuudan. Horena ugama bixin, kamana bixi doono, kama zuuli doono mid jira inuu yahay. Farqiga koowaad waxaad garanaysaa wujuudka Ilaahay iyo wujuudka makhluuqa waxa u dhexeeya inay tahay jiritaanka Ilaahay inaan cadam u hormarin, jiritaanka makhluuqana in jiritaan la'aan u hormaray. Waa farqi. Farqi labaad wuxuu yahay jiritaanka Ilaahay fanaa ma haleelaayo oo midaan jirin ma noqon doono, ee weligii waa jiraya abad alaabaad. Jiritaankiisu barbilow ma leh, bardhammaadna ma leh. Laakiin makhluuqa jiritaankiisu asaalatan wuxuu leeyahay bardhammaad. Waa jirtaa bacdu alashyaa oo Ilaahay baaqi yeelayo, iyaguna waxay ku baaqi noqdeen biibqaa'i illaahi laha, inuu baaqi yeelay Ilaahay. Ashyaa waarayaa jiro abad alaabaad jiraya, jannadiiyo naartu ka mid tahay oo arwaaxdu ka mid tahay. Laakiin Ilaahay baa ka yeelay qaar jiraya, laakiin iskood iyadoo cidi aynay baaqi yeelin qaar iska jirana may noqon, qaar iska jiri doonana kuma noqonayaan inay iyagu jiritaanka iskood ay u jiraan. Farqi labaad waxaynu garannay inaan fana iyo cadam haleeli doonin jiritaanka Ilaahay. Alfarqu athaalis, jiritaanka makhluuqa Allah baa ugu tafadulay oo jirsiiyey. Haddaanu Allah jirsiin lahaynna may jireen. Laakiin jiritaanka Ilaahay waa daati, cidi Ilaahay ma siin jiritaanka. Waa farqi saddexaad. Alfarqu araabic, jiritaanka Ilaahay waa kaamil, jiritaanka makhluuquna waa naaqis. Markaad garatay furuuqda noocaasi inay u dhaxayso, tashbiihii la diidayay meesha kuma jiro. Qadarkii mushtarag ahaa waxa weheliya khasaa'ista Allah uu leeyahay, sifada makhluuqana waxa weheliya khasaa'ista makhluuqu leeyahay. Oo sifada makhluuqu waxay noqonaysaa mid u munaasiba makhluuqnimadiisa iyo maxduudnimadiisa uu xadidan yahay.
Iyo taagdarradiisa mid u munaasibay noqonaysa. Sifada Ilaahayna mid u munaasiba cadamadiisa iyo weynidiisa iyo jalaalkiisa mid u munaasiba ayay iyaduna tahay. Saas aawadeed lafdigu inuu iswaafaqaa keensan mayso inay xaqiiqadu iswaafaqsan tahay. Waatay culammadu yidhahdaan itifaaqu alasmaa'i laa yaqtadii itifaaqa almusamayaati waalxaqaa'iq. Asmaada iyo lafdiyadu inay iswaafaqaan keensan mayso in macaanidii iyo xaqaa'iqdu iswaafaqsan tahay oo tamaaman isku wada mid tahay. Lafdigaa iswaafaqay, laakiin wuxuu yahay macnaha in furuuqi u dhaxayso, iyadoo qadar mushtaragina jiro ayaa haddana furuuqi u dhaxaysa ay kala duwan yihiin. Waatuu Cabdullahi bnu Cabbaas uu yidhi isagoo makhluuq ka hadlaya: laysa fi dunya mima huwa fi ljannati ila alasmaa. Adduunyada kagama sugna waxa jannada ku sugan magacyada mooye, wax kale kagama sugnaan. Waxa jannada yaalla iyo waxa adduunyada yaalla magaca iska waafaqaan: laban laban, khamri khamri, casal casal, maa maa. Damarata alfaaddaa iswaafaqaysa, haddana xaqiiqatan waa kala duwan yihiin. Waxyaalaha laynoogu sheegay jannada, dhir waa laynoogu sheegay, simaar waa laynoogu sheegay, xurlicin waa laynoogu sheegay, furaashye waa laynoogu sheegay, dhar waa laynoogu sheegay, waxyaalo badanoo lagu tanacumayo oo lagu nicmaysanaya laynoogu sheegay. Laakiin furuuq baa u dhaxaysa waxa adduunyada yaalla. Waa sababta uu nebigu u sheegay sala allahu aleyh wasalam xadiisulqudsiga uu Ilaahay ka soo wariyey, waa sida uu yidhi Ilaahay baa wuxuu yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara cala qalbi bashar. Addoommadayda saalixiinta waxaan u diyaariyey waxaan ili arag oo aan dhegi maqal oo aan qalbi bini aadam ku soo dhicin. Bimacnaa wax kastoo qalbi bini aadam ku soo dhaca waxa jannada yaallaa waa ka duwan yihiin. Yani xaqiiqatan aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Marka sifaadka Ilaahay iyo sifaadka makhluuqa istitraad baan u galay mas'aladaasi, waxay tahay saasaa furuuqi ugu dhaxaysaa. Aan u soo noqdo masalada maciyada. Maciyadu waa wehelin, waxay faa'iidaynaysaa asuxbata allaa'iqa, wehelin marba cidda loo tiiriyo ku habboon. Marka la helo shaygaasi shaygaa waa weheliyaa, waxay u dhacaysaa kolba sida ugu munaasibka ah, laakiin laa taqtadii ikhtilaadan waimtisaajan, ma laasimsanayso oo ma waajibsanayso dhexgal iyo ku markaa dhex jir iyo ku dhex yacni markaa ku dhafnaan ma faa'iidaynayso. Yacni miday waajibsanayso sidaa keensanaysa ma aha. Waa dhici kartaa marmarka qaarkood cala sabiili qila in loo isticmaalo shay shay ku dhex jira in maciyo laga cabbiro, laakiin taasi ma badna. Ghaaliban laba shay oo kala soocan oo aan isku khaldanayn oo aan isku dhex jirin baa maca laga cabbiraa. Haddii la yidhaahdo ana maca fulaan, hebel baan la macahay, hebel miyuu daatadaada ku dhex jiraa, adigu se miyaad isaga ku dhex jirtaa? Sow ma kala socnidin. Waxaa laga tilmaamaya un suxba laa'iqa. Maciyadii keensan mayso inuu shaygani shaygan ku dhex jiro. Ana maca fulaan ma keensanayso ikhtilaad iyo imtisaaj. Alqamaru maca almusaafiri wa maca hayri almusaafir. Dayixu wuxuu weheliyaa ka socdaalkee safarka ah iyo kaan safarka ahayn, mid walba waa weheliyaa. Maca kownihi fi asamaa, iyadoo lala qabo inuu samada ku sugan yahay, dayixi inaguma dhex jiro, haddana mac buu inala yahay baa layidhi. Saas aawadeed Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ka cabbirayaa yani laa tuujibhu luga iyo laa taqtadii ikhtilaatan wa imtisaajan. Muu odhan laa tadullu, waayo maciyadu qad tadullu biqila, waa dhici karta inay u tusiso si qaliil ah ku dhex jir, laakiin ma waajibsanayso ama sidaa ma waajibinayso ama sidaa ma keensanayso ilaaba ilaa.
Ta uu tilmaamaya nafinaya waa taas. Ta uu nafinayaa waa inay sidaa waajibsanayso ama keensanayso ilaaba ilaa. Haaliban ikhtilaad ma faa'iidayso. Marka haddaba laynoo sheegay Ilaahay khalqigiisa inuu la mac yahay, maciyadani waxay noqonaysaa sife Ilaahay. Waxayna u soo aroortay caammatan wa khaasa, iyadoo caam ah iyo iyadoo khaas ah. Markay caam tahay waxay noqonaysaa inuu kula mac yahay bicilmihi wa qudratihi wa iraadatihi wa mashii'atihi wa gayri dalika min macaani rububiyatih. Laakiin markay culammadu leeyihiin bicilmih, sifada ugu bidhaanta dheer bay soo xuseen oo si gaara u sheegeen. Muraadkoodu xasri maaha. Marka daatada Ilaahay baa maciyadu ku sugantao, bimacnaa waa maciya daatiya in la yidhahdaa la diidayaa. Maciya daatiya macnaa faasiday iihaaminaysaa amaba ku tusinaysaa. Oo haddii lahay waa maciya daatiya, waxaa loo qaadanayaa bidaatihi inuu ku dhex sugan yahay makhluuqaadka oo meel walba ku sugan yahay baa loo fahmi karaa. Tala diidayaana taa weeye. Hadda maxaa xaqiiqo looga cabbirayaa? Jawaabtu waxay tahay xaqiiqo waxaa looga cabbirayaa sifaadka Ilaahay dariiq keliya la wada mariyaa. Culammaduna waxay yidhaahdeen, culamaa'u ahli sunnati waljamaca, sifaatka Ilaahay waa xaqiiqiya. Qaala xaafidu almaghrib Ibnu Cabdilbar: ajmaca ahlu sunnati cala aliqraari bisifaati alwaaridati fi alqur'aani wasunna waliimaani biha wa xamliha cala alxaqiiqati la cala almajaaz. Ahlu sunnuhu waxay ku ijmaaceen qirista la qiraayo sifaatka ku soo arooray qur'aanka iyo sunnada iyo rumaynta la rumaynayo, wa xamliha cala alxaqiiqati la cala almajaaz, wa naqli alijmac, ijmaacu ahli sunnati waljamaca, iyo in xaqiiqo lagu xambaaro oo aan majaaz lagu xambaarin. Wuxuu hadalkaa ku odhanayaa kitaabkiisa Altamhiid ou ku sharxaayo Muwata'a Imaam Maalik. Almuhim, culammadu sifaadka meel keliyay wada mariyaan. Qaacidadu waxay tahay alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin. Ahlucilmi badan baa waxay tasriixiyeen istawaa calaa carshihi xaqiiqatan, Ilaahay carshigiisuu ka korreeyey xaqiiqatan. Sifaat kalena saas si la eg bay xaqiiqa uga cabbireen. Qawaacidda ahlu sunna waxaa ka mida markay ka warramayaan sifaatka Ilaahay inay yidhaahdaan qaacida: alqawlu fii bacdi asifaati kaalqawli fii bacdin. Sifaatka qaar waxa laga yidhaahdo baa kuwa kalena laga odhanayaa. Waa baab waaxid ah, marka dariiqo keliya la wada mariyaa. Haddii sifaatkii qaarkood loo oggol yahay inay xaqiiqo tahay, qaacidada ahlu sunnuhuna ay tahay say sheegeen in sifaatka dariiq keliya la wada marinaayo, waayo waa baab waaxid ah. Shayguna hadduu markaa yahay shay isku mid ah hadduu yahay lama kala duwo, waayo waxay noqonaysaa tanaaqud, namad keliya iyo dariiqo keliya lagu socodsiiyaa. Maciyaduna waxay noqonaysaa maciya xaqiiqiya inay tahay. Ahlubidci waxay odhanayaan haddaad tidhaahdeen istiwaagu waa xaqiiqi oo istawaa cala alcarshi xaqiiqatan, maxaa sifadan iyo sifadan uga dudeen oo xaqiiqatan u odhan weydeen? Ila mid walba naskaa ku soo arooray. Ma sidaa idinku doontaanba mise deliil kala duway oo yidhi tani waa majaaz ayaa haysaan? Weliba waanaan soo naqlinaya, Ibnu Cabdilbar wuxuu ku sii darayaa ahlubidaca hadday tahay khawaarij, hadday tahay muctasilo, hadday tahay jahmiyo, dhammaantood inay yidhaahdeen sifaatka Ilaahay waa majaaz. Waa laba dariiqoo kala duwan. Dariiqna waxa maray ahlulbidac waaldalaala, dariiqna waxa maray ahlu sunnati almaxda. Markaa saas aawadeed maciyada Ilaahay inay xaqiiqi tahay oo maciya xaqiiqiya tahay faa'iidayn mayso inay maciya daatiya tahay ama ana Allaha bidaatihi fii kulli makaan. Taa ma faa'iidaynayso ama kuma tusinayso. Markaa sidaas aawadeed baan ishkaal ugu jirin. Daatiye lagama cabbiri karo, waa maciya daatiya lama odhan karo, waayo macno faasiday ku tusinaysaa ama ku moodsiinaysaa. Saas aawadeed baa sheekh culammada mucaasiriinta ka midi markuu cabbiray maciyada Ilaahay waa xaqiiqiya daatiya lagu inkiray oo culammada ahlu sunnee kale ay ku inkireen oo ruduud lagu radiyey, radiye ayaa lagu radiyey. Sheekhina sawaabka ayuu u noqday. Waxau yidhi markaan hadalka odhanayana muraadkaygu ma ahayn Ana Allaha bidaatihi fii kulli makaan, saa uma jeedin. Waxaan ka waday un inaan adkeeyo sifada sugista la sugayo, laakiin marnaba mana ictiqaadin, mana sheegin, muraadna iima ahayn in Ilaahay daatadiisu meel walba ku sugan tahay. Iminkana waxa weeye haddii hadalkaas si kale loo qaatay, lafdi haddii cidi tidhi oo aan kitaabka iyo sunnada ku sugnayn dadka qaarkood macno faasida u fahmaan, waxaa waajiba in lagu radiyo cidda tidhi kaa'ina mankaan. Anna erayga noocaasa waa ka noqday. Marba haddii loo qaatay macnaha faasidka ee caynkaasoo kale ah, waan ka laabta, waa ka noqday. Ka eeg Alqawaacid Almuthla, mulxaqa ka dambeeya aakhirka ah, hadda akhri oo raajac. Fii ishkaal iyada waxay idinka gocanayaan mise waa caddahay? Kayfa tarawun? Hadda wax ka gocanaysan soo celiya. Waayahay, mas'alada kale waxay ku saabsanayd dadka qaar baa waxay sheegaan oo yidhaahdaan jannada iyo naartu way baaba'ayaan. Ahlulbidaca qaarkood sida jahmiyadoo kale ayaa sidaas yadaa yidhi, oo shay abadal aabaad baaqi noqonaya ma jiro. Waxaa loo nisbeeyey haddaba Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Alcallaamatu Ibnulqayim inay yidhaahdeen naartu waa baaba'aysaa, cid u nisbaysay ma jirto, jannadu waa baaba'aysaa inay yidhahdeen abadan. Laakiin naartaa baaba'aysa hadal ku saabsan baa loo nisbeeyey labada sheikh. Ma ka sugan tahay hadalkaasi? Ma ka sugan yahay? Jawaabtu waxay tahay xaqu wuxuu yahay oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo ijmaacu ahli sunnati waljamaaca intuba ku tusinayaan jannada iyo naarta mid walba inay tahay abadi, weligoodna ay jirayaan. Aayaadka qur'aankaana sheegaya khaalidiina fiiha abada. Khuluudkoo abad lagu qaydaayo oo jannada lagu sheegaayo qur'aanka waxay ku soo aroortay 8 mawdic. Inta aan khuluudka abad lagu qaydayn oo jannada la sheegaayo way ka badan tahay intaas, laakiin khuluudkoo lagu qayday abadan jannadana la sheegaayo 8 mawdic bay qur'aanka ka soo aroortay. Naarta khuluudkeeda ay gaaladu ku waarayaan iyadoo khuluudka abad lagu qaydayaana xagga naarta waxay ku soo aroortay 3 mawdic. Fii aakhiri suurati annisaa waa ku soo aroortay, fii aakhiri suurati alaxzaabna waa ku soo aroortay, fii suurati aljinna waa ku soo aroortay. Maadaama Ilaahay inoo sheegay khuluudka jannada iyo naarta mid waliba abadi inuu yahay, warkaa wax khilaafsan cid kastaaba ha tidhaahdee inaanu aqballo ama qaadannaa inooma furnaa. Waxaa waajiba sida uu Ilaahay sheegay ee nasgareeyey in la raaca waajiba. Sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo ijmaaci ahlusunna waljamaacana sidaasuu ugu sugan yahay. Qowl nusuusta khilaafsan haddii cidi tidhaahdo, cid kastaaba ha tidhaahdee waa in nusuusta la raacaa, cidda tidhina waa in lagu radiyaa. Waayo adilada kitaabka iyo sunnada ayaa dhammaan dadka xujo ku ah. Culammadana aqwaashoodu waxay u baahan tahay daliil bay u baahan tahe, hadalladoodu daliil ma aha. Haddii waxa weeye kitaabkiiyo sunnadu waxay sheegeen cidi si khilaafsan ay sheegto ay dhacdaba fardan wa taqdiiran, waa in kitaabkiiyo sunnada la raacaa, qowlka khilaafsanna la tuuraa. Haddii kale waxay gudagelaysaa waxyaalihii laynoo diidaayey in lagu dhaca ayay noqonaysa. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi waalmasiixa bna Maryam ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Cidda raacitaankiisa laynagu waajibiyey oo basharka ka midina waa rasuulka sala allahu alayh wasalam. Shakhsi kale oo itibaaciisu waajib inagu yahay wax kasta inaynu ku raacno oo aan rasuulka ahayn sala allahu aleyh wasalam ma jiro. Axad kale oo basharka ka mida Oo itibaaciisa saa laynoogu waajibay ma jiro. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Taasi waa iska xukum caama oo tawjiih caama weeye. Masale kastoo kula soo darrida aynu tawjiiha ka bixinayno. Waxaa timi, miyay sugan tahay labada sheikh inay yidhaahdeen naartu way baaba'aysaa oo abadiye ma aha ama gaaladu ku waari maayaan? Waxaa la odhanayaa sidaas inay jasmiyeen oo ay gooyeen mid la hayo maaha, ee waxaa la hayaa khilaafkeeda, oo kutubahooda waxay ku nasgareeyeen si sariix ah naartu inay tahay abadiya, jannada iyo naarta mid walba inay abadi yihiin, gaaladuna inay naarta ku waarayso abad alaabaad. Kutubahooday ku qoran tahay, waa nasu kalaamihim. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay risaale la yidhaahdo Alraddu calaa man qaala bifanaa'i aljannati wannaar, waa risaala matbuuca. Majmuucu fataawaha waxaa ku sugan inuu tilmaamayo ahlu sunnuhu inay qabaan jannada iyo naarta mid waliba inay abadi tahay. Cidda tidhi waa baaba'ayaanna inay yihiin Jahmi ibnu Safwaan iyo cidda raacday inay yihiin. Ibnu Qayim laftiisu kutubtiisa qaarkood buu ku sheegay. Waxaan filayaa inuu ahaa Alwaabil Asayib ayuu ku sheegayaa, oo wuxuu odhanayaa dadka qaarkood khubsigoodu waa shay caarid ah oo soo darriyey, saas aawadeed naarta waxaa loo geliyaa si loogu soo nadiifiyo qurunkaa lagaga soo reebo oo lagaga soo xalo, qurunkii dembiyadaa lagaga soo jarayaa, sidooda waa u tayib, laakiin khubsi caarida xumaan soo darriday ayaa ku sugan, oo haddii markaa lays yidhaahdo ka zuuliya ama ka bi'iya ka ba'aysa. Dadka qaarkoodna khubsigoodu waa asli, gaalada khubsigoodu waa asli oo shay caarida ma aha, saas aawoodee iyagu ma daahiroobayaan. Maadaama aynay daahiroobayn naarta ayay ku waarayaan weligoodba. Haddaba maxaa keensaday shubhadan oo mashaayikhda loogu nisbiyey? Shubhada waxaa keensaday Ibnuqayim baa kitaabkiisa Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax ayuu masalada ku niqaashay oo kaga hadlay naartu ma baaba'aysaa mise ma baaba'ayso. Markaasuu wuxuu soo naqliyey 8 qowloo masalada ku sugan. Markuu aqwaashii soo naqliyey ayuu lixdii kale waa daciifiyo baddu ku daray. Laba qowl buu isku soo reebay, labadii qowl buu tartansiiyey. Sidanay deliishadeen, qoladana sidanay kaga jawaabtay, sidan bay deliishatay, qoladan kalena sidan bay kaga jawaabtay. Labadii qowl ayuu isku lisay, waa tartansiiyey. Dadka qaarkood markay akhrinayaan hadalkaasoo kale waxay u fahmi karaan amaba waxaa ka muuqanaysa iilasho uu u iilanayo qowlkan, laakiin jasmi uu jasmiyey ma jirto. Markuu labada qowl mid walba waxay deliishadeen uu sheegay ayuu wuxuu odhanayaa haddii aad tidhaahdo xaggaad ku dhammaatay, waxaan odhanayaa buu yidhi Ilaahay waa facaalun lima yuriid. Waxaa loo fahmi karaa nooc tawaquf ah, laakiin jasmi uu tasriixiyey oo caddeeyey saas inay raajix tahay kuma sugnaa. Waxyaaluhu sheegayna waxaa ka mid ah aasaar saxaabada laga sheegayo inay naartu mar haawan doonto oo cid ku jirtaa aynay jirin, ee muddadu si kastaba ha u dheeraatee maray haawanaysaa inay jirto. Aasaar saxaabada qaar laga soo wariyey Cumar iyo khayrkii oo sidaa sheegaysana waa soo arooriyey. Ibnu Taymiye sidee hadalkan haddaba loogu nisbeeyey? Ibnu Taymiye isagaa wuxuu odhanayaa aasaartan baan Ibnu Taymiye ku dul akhriyey. Markaan aasaartan tusay oo ku akhriyey ayuu wuxuu igu yidhi haadihi almas'ala akbaru min addunya, masaladani adduunyada waa ka weyn tahay. Faman kaana cindahu fadlu cilmin falyujid bihi, kii cilmi dheeraada ka hayaa ha ku deeqo. Ghaayada waxa Ibnu Taymiye laga hayaa waa kelmadda uu ka soo naqliyey Ibnuqayim ka soo raray.
Intuu yidhina waxa weeye masaladani adduunyada waa ka weyn tahay. Mas'ale kastoo sharcigina laa shaka inay adduunyada ka weyn tahay. Kii cilmi dheeraada hayaa ha ku deeqo. Waxa ugu badanee ku sugan waa in la yidhahdo ishkaal bay ku samaysay aasaartaas. Labada mid walba hadal markaa faahfaahsanoo cad oo sariixa baa laga hayaa. Sidee looga tegayaa sariixii? Hadalkii masalada ku caddaa ee ay sheegayeen inaynay baaba'ayn ay abadiye tahay, oo loo dooranayaa in loogu nisbeeyo yacni intaa aynu sheegnay. Saas aawadee calaa kulli xaal labada sheikh kama sugna inay sidaa qabeen. Khulaasadu waa intaas. Wallahu aclam. Waxaa inoogu dambeeyey mawduucii ku saabsanaa aliimaan. Iimaanka waxaynu soo sheegnay inuu asal iyo shucab leeyahay ama asal iyo furuuc leeyahay ayaynu soo sheegnay. Waxaynu soo sheegnay inuu maraatib leeyahay, waa duu maraatib. Martabooyinkiisa wuxuu u qaybsamaa asluliimaan iyo waajibuliimaan iyo kamaaluhu almustaxab. Waa saddex martabo. Asluliimaanku waa inta ugu yar ee ruuxu gaalnimo kaga baaqanayo. Waajibuliimaanna waxa weeye waa inta uu fisqi kaga baaqanayo. Kamaaluhu lmustaxabna waa wixii naqsu daraja ka imanaayo oo aanu markaa ka imanayn kufri iyo fisqi midnaba aanu ka imanayn. Markaa saddexdaa martabo ayuu u qaybsamaa. Mu'miniintu iimaanka waxay ku kala leeyihiin dheeraad, oo iimaankoodu waa kala kamaal badan yahay. Waxaa jira mu'min iimaankiisu kaamil yahay iyo mu'min iimaankiisu naaqis yahay. Kuwa iimaankoodu kaamilka yahay derajo keliya kuma sugnaa, yatafaadaluun, kamaalkiibaa darajaad ah. Iimaanka nebiyadu lama mid aha iimaanka saalixiinta aan nebiyada ahayn. Saalixiinta aan nebiyada ahayn iimaankoodu deraja waaxida ma aha. Iimaanka Abubakar waa ka fadilan yahay iimaanka saxaabada kale. Iimaanka Cumar waa ka fadilan yahay iimaanka saxaabada kale. Siday u kala fadli badan yihiin baa iimaankoodu u kala kamaal badan yahay. Iimaanka saxaabadu waa ka fadli badan yahay iimaanka ummadda inteeda kale ee saxaabada ka dambaysay. Taabiciintii waa darajaad, saxaabadii waa darajaad, xataa nebiyada iimaankoodu waa darajaad. Siday u kala fadli badan yihiin baa iimaankoodu u kala kamaal badan yahay. Oo iimaanu rusul waa akmalu min iimaani alambiyaa. Nebiyada aan rasuullada ahayn iimaanka rasuullada ayaa ka kamaal badan. Iimaanka rasuulladu waa ka kamaal badan yahay iimaanka nebiyada aan rasuullada ahayn. Iimaanka rasuulladu waa sii kala mudan yahay, waa sii kala kamaal badan yahay, waa kala fadli badan yahay. Wahaakada waalmu'minuuna fi liimaani yatafaadaluun wa bisaalixi alacmaali hum mutasaayiduun. Camallada wanaagsanna way kala badsadaan, dheeraad bay ku kala leeyihiin. Dunuubta kagama baxayaan iimaanka oo kulli ahaan ugagama baxayaan, bimacnaa asluliimaan kama baxayaan dembiyo ka sokeeya gaalnimada. Kufriga laftiisu waa dembi. Ayu dembi acdamu? Qaala an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Fakullan akhadna bidanbih. Waxa lagu qabtana waxaa uga horreeya gaalnimada. Laakiin markay culammadu leeyihiin bidunuub, waxay uga jeedaan dunuub gaalnimada ka sokaysay uga jeedaan. Waayo macnaha inay u jeedaan shaa'ic bay iska noqotay. Ama kabaa'ir kuma gaaloobayaanoo milladda kagama baxayaan, ama dunuub kagama baxayaan. Waxay u jeedaan bimaa duuna alkufri, kabaa'ir gaalnimada ka sokaysa iyo dunuub gaalnimada ka sokaysa ayaa looga jeedaa. Nusuustana waa ku soo aroortay erayga kabaa'ir in loo isticmaalay iyadoo laga tilmaamaayo bima duuna alkufri, sida xadiiska nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, shafaacatii liahli alkabaa'iri min ummatii, iyadoo la odhan karo qariino waxa ah min ummatii oo ummatulijaaba loo jeedaa, sidaas aawadeed baa gaalnimadii ay uga baxday. Waa jirtaa iimaankii waajibka ahaa, kamaalkii waajibka ahaa inay kaga baxayaan kamaal aliimaani alwaajib. Dembiyada waaweyn hadday la yimaadaan waa kaga baxayaan oo iimaankii waa loo nafiyaa. Laa iimaana liman laa amaanata lah, laa yu'minu man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, iyo nusuusaha la midka. Laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min, Walaa yasriqu asaariqu xiina yasriqu wa huwa mu'min, walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wa huwa mu'min. Isagoo muumina dunuubta kabaa'irta la iman maayo ee tuugada iyo zinada ay ka mid yihiin, ee isagoo muumin aan ahayn buu la imanayaa. Waxaa loo jeedaa wasfigii iimaanka isagaan ku sifaysnayn oo kamaalkii iimaankee waajibka ahaa aanu u sugnayn. Waatay ka cabbiraan iimaan kaamila isagaan ku sugnayn ayuu la imanaya. Laakiin kaamila waxaa loo jeedaa kamaalahu alwaajib, kamaalkiisa waajibka, taas baa looga jeedaa. Macnaheedu ma aha inaan iimaankii xabbadi kaga baaqi ahayn oo asluliimaan waa baaqi oo ku sugan yahay. Iyadoo asluliimaan baaqi yahoo ku sugan yahay ayaa haddana iimaankii laga nafinaya. Masalan marka leeyahay laysa bishay, wax naafica ma aha loo jeedaa. Hada laysa biinsaan, warkaasi aadami ma aha, qof maaha kaasi. Qof waa yahay, maxaa loo jeedaa? Dee qof kaamiloo wanaagsan baanu ahayn baa laga tilmaamaya. Macnaha looga jeeda waa saas. Marka mu'min ma aha waxaa laga tilmaamayaa mu'min iimaankiisu kaamil yahay, kamaalkii waajibka ahaa, kamaal sunna ah loogama jeedin. Mu'min iimaankiisu dhammaystiran yahay, dhammaystirkii waajibka ahaa, iimaankii waajibka ahaa iyadoo uu dhammaystiran yahay ayaanu markaa iimaankaa ku sugnayn. Yani iimaankiisu waa naaqis. Waatay ka cabbiraan waa mu'min naaqisuliimaan, mu'min iimaankiisu naaqis yahay. Ama mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi, muumin wuxuu ku yahay iimaankiisa dartii, sida ictiqaadkii iyo iqraarkii. Faasiqna wuxuu ku yahay kabiiradiisa daraaddeed, dembiga weyne uu la yimi taasuu ku yahay. Marka dembi weyn inuu la yimi milladdii bilkulliya kagama baxayo dembigaa haddaanu xalaashan. Dembigu hadduu yahay shay diinta daruuro loogu yaqaano uu xalaashado, xalaalnimo uu ictiqaadiyo, kabiire ha noqdo ama sagiire ha noqday, waa ku gaaloobaya. Istixlaalu maa xaramahu allah waa kufrun akbar. Taas waxaynu insha allah wax kaga tilmaami doonnaa mawduuca takfiirka markuu sheikhu sheegaayo baynu wax ka yaro taaban doonnaa. Markaa sheikhu wuxuu yidhi inuu dembi weyn la yimi iyo inuu cisyaan la yimi laguma gaalaysiinayo, milladda lagama saarayo. Kooda samafalay ee mu'miniinta ka mida uma waajibinayno janno. Cidduu nebigu u waajibiyey dabadood cid kaloo aanu u waajibin innagu janno u waajibin mayno, odhan mayno waa ahlu janno. Mu'miniinta kooda xumaata la yimi ee dunuubtaa waaweyn sameeyey isagana ugama markhaati kacayno naar, oo ma odhanayno naar bay gelayaan. Masaladani waxay ku saabsan tahay alshahaadatu lahu biljannati aw binnaar, shakhsiga in looga markhaati kaco janno ama naar. Jannada iyo naarta cid nas uga markhaati kacay oo nebigu sheegay inay janno gelayaan ama naar gelayaan baa looga markhaati kacaya. Shahaadada culammadu waxay u qaybiyaan cid janno ama naar looga markhaati kacayo laba nooc: shahaadatun bilwasfi iyo shahaadatun bitacyiin ama shahaadatun bishakhsi. In sifo loogu markhaati kaco, ciddii sifo ahaan sharcigu uga markhaati kacay oo wasfigaa ugu markhaati kacay janno ama naar waa loogu markhaati kacayaa, laa ishkaal. Ciddii iimaan iyo camal saalixa la timi oo ku dhimatay jannay gelaysaa, waa ahlu janna la odhanayaa, waayo nusuustay saa ugu soo aroortay, macnaha ayay nusuusta ugu timi. Ka hadalka ugu dambeeyaa u ahaaday ee uu ku dhawaaqaa isagoo ictiqaadsan oo yaqiinsan xaalatulqarqara ka hor inuu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah, ou sidaa ku dhinta, isaguna jannuu gelaya, waayo naskaa sidaa sheegaya: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Ruuxii gaalnimo ku dhintay risaaladdiina soo gaadhay oo isagoo caaqiloo baaligay risaaladdii soo gaadhay, gaalnimadii baanu ku dhintay, isaguna waa min ahli innaar. Wa shahaadatun bilwasfi. Shakhsi ahaan in cid looga markhaati kaco janno ama naar waxay noqonaysaa Haddii nas uga markhaati kacay hebel jannaduu gelayaa, kalcasharati almubashariina biljanna, Abu Bakrin fi ljanna wa Cumaru fi ljanna wa Cuthmaanu fi ljanna wa Caliyun fi ljanna ila baaqi alcashara. Wakada saxaabada kale ee aan casharada ka mid ahaynee nebigu janno uga markhaati kacay, yagana waa looga markhaati kacaya. Ciddii nebigu sala allahu aleyh wasalam naar cidduu uga markhaati kacayna waa looga markhaati kacaya. Shakhsi ahlu qiblaha ka mid ah, camal xun oo macaasi iyo dunuub iyo kabaa'ir ah, shakhsi ahlu qiblaha ka midii wax kastaba ha la yimaado, si kastana ha u miistee, si kasta ha ugu noqnoqdo, hana u caadaysto kabaa'irtii, naar loogama markhaati kici karo mar haddaan lahayn nas uga markhaati kacaya bilcayni ama bishakhsi, shakhsi ahaantiisa, oo odhanaya hebel waa ahlu naar. Lama odhan karo hebel waa ahlu naar, la odhan kari maayo, walow camalkii ahlu naarkaba ha sameeyo. Mar hadduu ahlu qiblaha ka mid yahay lama odhan karo naar baad gelaysaa ama Ilaahay kuuma dembi dhaafayo. Waxaa ku soo aroortay xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey in nebigu sala allahu alayh wasalam uu sheegay nin yidhi: wallaahi laa yakfir allaahu lifulaan, Ilaahay baan ku dhaartaye Ilaahay hebel uma dembi dhaafayo. Waa mid fisqiga iyo macaasida aad iyo aad u farabadsan jiray, ayuu wallo wuxuu ku maray Ilaahay uma dembi dhaafayo. Kan ku dhaaranayaana wuxuu ahaa mid caabid ah oo isagu cibaadaysta ayuu ahaa. Xanaaquu ka xanaaqay ninkaasu xumaantuu la imanayo ayaanu sidaa ugu dhaartay. Ilaahay baa maalinta aakhire wuxuu yidhaahdaa: man da aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulaan, mee kii ku dhaaranayey inaanan hebel u dembi dhaafayn? Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: innii qad ghafartu lahu wa axbadtu camalak, isagana waa u dembi dhaafay, adigana camalkaagii waa buriyey. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Laa yakfir allahu lifulaanna waxay ka dhigan tahay waa la cadaabayaa, ayay la macnatoo la quwo tahay. Waxaa kaloo soo arooray xadiis kale oo isaguna sheegaya nin cibaadada ku ijtihaadi jiray oo ku dadaali jiray, nin kaloo macaasida had iyo jeer macsida samaynaya inuu markaa ay kulmi jireen. Dabeedna uu odhan jiray: yaa haada aqsir aqsir, war ka gaabso waxaan iska daa. Markaasuu yidhahdaa: khallinii wa Rabbii abucista calaya raqiiba, anigii Rabbiga isu kaayaddaa, ma waxaa lagu soo saaray oo lagu soo diray xaalaad ilaalinayso inaad ii ilaaliso miyaa lagu soo diray? Faraha iga qaad. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa: Ilaahay baan ku dhaartaye Ilaahay kuma dembi dhaafayo, jannana ku gelin maayo. Waa xadiiska Abi Daawuudka. Jannana ku gelin maayo. Ilaahay aakhiro isagii waa cadaabaa kii caynkaa yidhi oo naartuu geliyaa, kii kalena waa u dembi dhaafaa. Riwaayo xadiiskaasi uu leeyahay waxay sheegaysaa inuu Abu Hurayra yidhi, isagaa xadiiska soo warinayey, takallama bikalimatin awbaqat dunyaahu wa aakhiratah, takallama bikalimatin awbaqat dunyaahu wa aakhiratah, wuxuu ku hadlay kelmad halaagtay adduunyadiisi iyo aakhiradiisiiba. Xadiiskaana culamada qaarkood waa taxsiiniyeen. Kuma filla ruuxa in lagu arkay dembi kabiire ah oo waciid ku soo arooray cidda samaysaa inay naar gelayso. Waayo farqi wuxuu u dhaxeeyaa, hunaaka farqun bayna alidlaaq waaltacyiin, itlaaqa iyo tacyiinkaa farqi u dhexeeya. Waxaa dhici karta ruuxan isagoo dembigan weyn la yimi haddana inuu leeyahay waxyaalo waciidka ka baajiya, oo waxaa jira waxa la yahay almumaxisaat alcashara, 10ka umuurood ee ruuxa ka baajin kara waciidka. Tawbaa ka mida, istikfaar baa ka mida, xasanaat maaxiyaa ka mida, xasanaad markaa dembiyada masaxaa ka mida, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Waxaa ka mida masaa'ib mukafira, musiibooyin dembiyada daadiya. Waxaa ka mida cadaabu alqabri. Waxaa ka mida shafaacatu shaaficiin, kuwa shafeeco qaadaya shafeeco qaadkooda. Waxaa ka mida raxmatu arxami araaximiin, arxamuraaximiinku inuu u naxariisto oo isagu cafiyo. Ilaa 10 umuurood baa jira. Ruuxan ma ogid wax waciidka ka baajinaya inuu jiro iyo in kale. Qofkuna hadduu la yimaado dembi weyn, ilaaba ilaa inuu cadaabku ku dhacaa laazim ma aha. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Mashii'ada Ilaahay iyo doonista Ilaahay buu hoos yaallaa.
Waa taxta khatari almashii'a, khatartii mashii'adiiyo doonistuu ku hoos sugan yahay. Mashii'ada waxaa caddeeyey xadiiskii Cubaada, falaysa lahu cinda Allahi cahdun in shaa'a cadabahu wa in shaa'a cafaa canh. Hadduu doono Ilaahay waa cadaabaya, hadduu doonana waa cafinaya. Yaa kuu sheegay Ilaahay inaanu cafin doonin? Sow ma dhici karto inuu Ilaahay cafiyo, cadaabka uu ka baaqdo? Sow ma dhici karto xasanaad maaxiya inuu leeyahay oo dembiyada ka masaxaya? Lacallahu yatuubu fayatuubu Allahu calayh. Waxaa dhici karta inuu toobad keeno oo Ilahay ka toobad aqbalo. In loo shafeeco qaadaa suuroobi karta. Taa aan ku khatimna xadiiskii sheegaayey in wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam uu jiray nin khamriga cabbi jiray oo magaciisa la odhan jiray Cabdullaah, laqabkiisana Ximaar la odhan jiray. Marar badan baa ninkaa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam iyadoo khamri lagu wado. Saxaabi baa nacdalay oo wuxu uhi: lacanahu Allah, ma aksara maa yu'taa bihi ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Maxaa ka badan inta nebiga loo keenayo iyadoo khamri lagu wado. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: laa talcanh, ha nacdalin, ha nacdalin, fa innahu yuxibu Allaha wa rasuulah. Waayo wuxuu jecel yahay Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam ayuu jecel yahay. Waxaana jirta nebigu sala allahu aleyh wasalam khamriga iyo kacabbaba inuu nacdalay, sida xadiiskii Imaam Axmed uu soo wariyey uu sheegaayo. 10 ayuu khamriga ku nacdalay. Khamriga laftiisuu nacdalay, ka cabbuu nacdalay, ka qaaduu nacdalay, ka loo qaadayuu nacdalay, ka iibinayuu nacdalay. Ilaa 10 baa la gaadhsiiyey. Lacnaddaa guud ee si guud loo nacdalay ma keensanayso shakhsan isaga in loo nacdalo. Hunaaka farqun bayna alidlaaq waaltacyiin, waatuu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu yidhahdo. Markuu abwaabta takfiirka ka hadlaayo ayuu wuxuu odhanayaa, waxaan u sheegay buu odhanayaa, ana maa nuqila can isalafi man qaala kada faqad kafar xaqun, walakin hunaaka farqun bayna alidlaaqi waaltacyiin. Wuxuu farqi u dhexeeya itlaaqa iyo tacyiinkuu farqi udhexeeya. Shakhsan baa sidaasa iyo xukunka cidda caynkaa samaysaa sidaasa, farqaa udhexeeya. Markaa nebigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam iyadoo uu shaaribulkhamriga nacdalay, ninkan khamriga cabbayey ee ku noqnoqonayey wax u diidaya in la nacdalo caynan ama shakhsan inay meesha yaalliin oo ah jacaylka Ilaah iyo rasuulkiisa uu jecel yahay calayhi asalaatu wassalaam. Shadriga labaad ee masaladu leedahay oo ku saabsan jannadana inaan looga markhaati kicin cid nas uga markhaati kacay mooyaane. Waxaa jira bacdu ahli sunna oo iyagu yidhi cidaan nas uga markhaati kicin waa looga markhaati kici karaa haddii dadka wanaagsan ee saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam oo kala shabbahaya xagga cilmigooda iyo cadaaladooda iyo taqwadooda iyo aqoontooda oo kala shabbahayaa cidday wanaag ama xumaan uga markhaati kacaan, janno ama naar waa looga markhaati kici karaa. Waa ra'yi bacdu ahlicilmi ay yidhaahdeen, laakiin jamaahiiru ahli sunnati waljamaaca waxay yidhahdeen nas cid looga markhaati kacay mooyaane cid kale loogama markhaati kacayo. Aan u soo noqonno ra'yiga culammada qaarkood jawaabta aynu ka jawaabayno. Aan ku horrayno maxaa u daliila inaan janno cid looga markhaati kici karin, aan nas uga markhaati kicin? Jawaabtu waxay tahay waxaa u daliila xadiiska Bukhaariga. Markuu dhintay saxaabigii muhaajirka ahaa ee Cuthmaan ibnu Madcuun la odhan jiray, waa saxaabi ka mida saabiqiintii, waa saxaabi gaaladii Quraysheed ay dhibaateeyeen oo Maka lafteeda isagoo ku sugan isha ay kaga tuureen. Laakiin xadiiskan riwaayadani ma sheegayso. Qisadaas waa qiso jaanibi aan ku daray hadda, meel kale ku soo aroortay. Waa saxaabi nebiga la jihaaday, jihaadkii lagu soo dhaawacay, dhaawicii lagu soo qaaday, kadibna wakhti dabadeed dhaawicii u dhintay. Gabadh ansaara waxay tidhi: raxmatullaahi calayka abasaa'ibi, shahaadatii calayka ana Allaha akramak. Naxariista Ilaahay korkaaga ha ahaato abasaa'ibowe, markhaatigaan kuu furayaa waxay tahay inuu Ilaahay ku sharfay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam: wamaa yudriiki ana Allaha akramah. Maxaa ku ogeysiiye oo ku garansiiyey inuu Ilaahay sharfay? Gabadhii waxay tihi waxba.
Markaasaa nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, ama huwa faqad jaa'ahu alyaqiinu min rabbih wa inii la arjuu lahu alkhayr, wallahi ma adrii wa ana rasuulu llahi ma yufcalu bih. Wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, isaga miyaa yaqiin baa u timi, geeridii dhabta ahayd baa u timi, xagga rabbi uga timi. Wa innii la arjuu lahu alkhayr. U fiirsa hadda, anigu khayr baan u rajaynayaa. Wallaahi maa adri wa ana rasuulu llahi maa yufcalu bih. Si kale waa loo soo naqliyey maa yufcalu bii, laakiin alxaafid ibnu kasiir fii tafsiirih wuxuu ku sheegayaa fii tafsiiri suurati Al-Axqaaf maxfuudku inuu yahay maa yufcalu bih. Wallaahi ma garanayo anoo rasuulkii ilaahaya sala allahu alayh wasalam baa nebigu yidhi waxa lagu falayo garan maayo lagu samaynayo. Gabadhii baa murugooto isciilkaambiday, waa seexatay, waxay ku riyootay il durduraysa. Markaasaa la haadihi licuhmaan, Cuthmaan ibnu Madcuun bay u sugnaatay. Nebigay u timi calayhi asalaatu wasalaam, waxay ku tidhi saasaan ku riyooday, saasaana laygu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, daaka camaluh. Xadiiskaasi waa fii saxiixi Albukhaari. Waxaa loo deliishadaa shakhsi aan nas uga markhaati kicin janno inaan looga markhaati kicin. Salaaxiiyo wanaaggii waa sugan yahay, waa saxaabi saabiqiintii ka mida, muhaajir ah, nebiga la jihaad galay, lagu soo dhaawacay, la soo qaaday, dhaawica sababtiisii u dhintay. Nebigu khayr u rajaynayo, haddana maca daalik muxuu diidayaa in la jasmiyo ayuu diidaya. Xadiis kaleoo saxiixa ku sugan wuxuu sheegayaa ida kaana axadukum maadixan akhaahu laa maxaala falyaqul axsibu kada wallahu xasiibuhu walaa uzakii cala allahi axada. Wa fi saxiix. Hadduu midkiin ahaaday walaalkii mid ammaanayo lagama maarmaan ay tahay inuu ammaano, ha yidhaahdo saasaan u filayaa ya oo u malaynaya, Ilaahay baana xisaabaya, walaa uzakii cala allahi axada. Ama arrinka ku saabsan culammada qaar baa yidhi waxaan ka markhaati kacaynaa Axmed Ibnu Xanbal inuu ahlu janno yahay, ama culammadii qabuulka caamka ummadda ku lahaa, khusuuska Axmedba maahee, ama Shaafici ama Axmed ama a'immada kale la midka ah ee si caama muslimiintu u ammaanayaan, jannaan uga markhaati kacaynaa. Maxaa lagaga jawaabaya? Waxaa la odhanaya calaa kulli xaal waxay ta'awuleen xadiiska sheegaaya in nabiga sala allahu aleyh wasalam iyadoo jamac saxaabada ka midii la joogaan in janaase la soo mariyey oo ay khayr ku ammaaneen, ku sheegeen wanaag, waa wanaagsanaa, sidan buu ahaa, sidan buu ahaa, sidan buu ahaa. Kadibna uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam wajabat. Waxaa kaloo la soo mariyey janaaza la soo mariyey, janaase kale, isagana waxay ku sheegeen shar, xumaan bay ku sheegeen. Markaasuu yihi wajabat, waa waajibtay. Markaasay yidhahdeen yaa rasuula allah, janaasadii la soo mariyey labadii janaaso mid walba waxaa tii wajabat, maxaa waajibay? Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mid waxaa ku ammaantay khayr iyo wanaag, markaa jannaa u waajibtay. Midna shar baa ku sheegteen oo ku ammaanteen, bimacnaa ku sheegteen iyo xumaan, isagana naar baa u waajibtay. Antum shuhadaa'u llahi fii ardih wa fi saxiix. Masalada caynkaasay culamada qaarkood ay ka qaateen, laakiin masale iska caama ma aha. Yuu la hadlayay nebigu sala allahu aleyh wasalam, saxaabaduu la hadlayay, antum shuhadaa'u llahi fii ardih. Culamada qaarkoodoo yidhi cid baa la ilxaaqinaya, waxay yidhaahdeen cid walba ma aha, waa ciddii saxaabada shabbahaysa cadligoodii iyo marka waxa weye taqwadoodii iyo cadaaladdoodii iyo cilmigoodii shabbahaysa. Dadka jahaladan waxba garanayn ama dadkaan cuduusha ahayn qaar baa waxay iska odhanayaan si ruuxa loo janneeyo, waar maxaa ku sheegteen? Khayr dhaha khayr. Kaannahu markaa intaa in lagu tuurtuuro oo hadalkaa la iska yidhaahdo oo markhaati beena la furo, yaa in lagu socodsiinayo. War maxaad tidhahdeen bay odhanaya, maxaad tidhahdeen? Markaas khayr baanu ku ogeyn, wuu wanaagsanaa. Waxay isleeyihin intaasaa lagu jannaynaya. Ya Ma afti maaha, waxaa la leeyahay weliba markaysaga khayrka ku sheega, haa, u fura u fura, saasay markaa uga jeedaan. Calaa kulli xaal, mas'alada sida sawaabka fiicani waa in marka laga gaabsado oo aan la jasmin. Qowlkaasi ha jiro, laakiin sida kale ka raajaxsan, jamaahiirta culammaduna mareen. Amaa xadiiskan sheegaya wajabat wajabat, nebigu sala allahu alayh wasalam markay shahaadadu waaqica waafaqdo, ila waa loo waxyoonayo, iskama hadlayee, waxyuu ku hadlayey. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Markay saxdii waafaqdo waa saxgaraynayey, waa khabar ghaybi ah. Cidda tidhi wa ayo wajabat waa rasuulullahi Muxamed. Marka aynay waaqica waafaqin oo sidaa aynay ahayn, waa tacaqubayey. Wamaa yudriiki ana allaha akramahu. Waatay saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen fulaan shahiid, fulaan shahiid, fulaan shahiid. Bukhaari wuxuu u baabaystaa baab la yidhaha baabun laa yuqaalu fulaanun shahiid, baabun laa yuqaalu fulaanun shahiid. Kuwii hore waa ka aamuso, waa taqriiriyey nebigu sala allahu aleyh wasalam. Markii dambaa shakhsi kale ay ku yidhaahdeen fulaan shahiid, markaasuu kalla inii ra'aytuhu fi nnaari min burdatin ghallaha lam tusibha almaqaasim. Marna waa sax garaynayey, marna waa joojinayey. Qofka salaax iyo wanaag baa inooga muuqda masalan, laakiin qalbigiisa waxa ku jira kama warqabno. Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli almadiinati maraduu cala annifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Dadka qaarkood weliba isaga waxyaa loogu sheegayey, laakiin kaan loo sheegin oo waxyi loogu sheegin waxa laabtiisa ku jira ma iimaan baa ma nifaaq baa ma oga. Khaatimooyinkiiyo waxay khaatimadoodu noqon doontana kama warqabno. Adilada caamkiina waxay sheegaysaa falyaqul axsibu kada wallahu xasiibuhu ida kaana axadukum maadixan akhaahu laa maxaala falyaqul axsibu kada. Jasmigii waa laynoo diiday. Sacd ibn Abi Waqaas ayaa wuxu uhi yaa rasuula Allah, fulaan maxaad wax u siin weyday? Waa mu'mine. Wa fi saxiix awa muslim, mise waa muslim? Wuxuu diidayaa inuu mu'min yidhaahdo. Wuxuu leeyahay muslim inaad tidhahdo adde ansaba ya saasuu tilmaamaya. Saas aawadeed in laga gaabsado ciddii aan nas loo haynin ayaa saxdu tahay. In laga gaabsado aan markaa waxa la jasmin weeyaan. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, waalqur'aanu kalaamu allahi tacaala wa min ladunhu walaysa bimakhluuqin fayabiid. Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay tacaala, Ilaahay isagaa korreeye. Wa min ladunhu agtiisa ayuu qur'aanku ka ahaadoo ka yimi. Walaysa bimakhluuqin, qur'aanku makhluuq ma aha, fayabiid, dabeedna markaa uu baaba'o ama dhammaado. Waxa bannaan inaad tidhahdo fayabiida oo jawaabu nafyi ay noqoto oo la nasbiyo. Waxaa kaloo bannaan in la rafciyo falaa yabiidu macnuhu u dhacayo oo manfiga ay ku cadfan tahay. Falaa yabiidu yacni ma baaba'ayo, bimacnaa ma dhammaanayo, ee qur'aanku waa jirayaa, qur'aanku waa jirayaa ee ma baaba'ayo. Beydkana waxaa loo isticmaalaa baaba'a loo isticmaalaa, marka qur'aanku baaqi buu ahaanaya. Wa kalimaatullaahi, kelmadaha Ilaahay, wa qudratullaahi iyo awoodda Ilaahay, wa nactuhu iyo sifada Ilaahay, wa sifaatuhu iyo sifaadka Ilaahay, kaamilaatun waa dhammaystiran tahay, ghayru makhluuqaat, qaaraan makhluuq ahayn weeye oo qaaraan la abuurin weeyaan. Sifaadka Ilaahay ma abuurna oo lama abuurin, makhluuqaat maaha. Kelimaadka Ilaahayna makhluuqaat maaha, qaar la abuuray maaha, waa sifatullah. Daa'imaatun waa qaar daa'imo weligood jiraya abad alaabaad, bardhammaad ma leh. Azaliyaatun waa qaar weligood jiray oo barbilow ma leh. Ilaahay weligii waa hadlayey, weligii hadal buu ku sifaysnaa, weligii awood buu ku sifaysnaa, sifaadkiisu weligiiba waa u sugnaayeen. Walaysat bimuxdathaatin fatabiid, maaha sifaadka Ilaahay qaar la soo darrisiiyey ma aha oo mar dambe Rabbi u soo kordhay maaha. Fatabiid, fatabiida dabeed markaa ay baaba'do, oo shaygu hadduu soo darriyey dee inuu marka dambe baaba'aana waa dhici kartaa. Walaa kaana rabbunaa naaqisan, mana ahayn rabbigeen mid naaqisa oo aan dhammaystirnayn ma ahayn. Fayaziida dabeedna markaa uu siyaado oo wax u kordhaan, yacani wax Rabbi u kordhayaa ma jiro. Ama falaa yaziidu, Ilaahay wax u kordhayaa ma jiraan.
Fatabiida iyo fayaziida waxaad ka dhigi kartaa jawaab ayaad ka dhigi kartaa jawaabu nafyi. Jallat sifaatuhu can shabahi sifaati almakhluuqiin. Jallat waa weynaatay sifaatuhu, ilaahay sifaatkiisu waxay ka weynaatay can shabahi sifaati almakhluuqiin, makhluuqaadka sifaadkooda inay u ekaato bay ka weynaato, ka korraysaa, oo inay sifaatka makhluuqaadka shabbahdaa ma dhici karto. Wa qasurat canhu fitanu alwaasifiin, waa ka gaabatay canhu madkuurka la soo sheegay oo kayfka sifaadka ilaahay yihiin, garashada la garanayo iyo xaqiiqada ay yihiin, kunhiga iyo xaqiiqada iyo kayfka. Fitanu lwaasifiin, kuwa sifaynaya fiiradoodu iyo garashadoodu waa ka gaabato inay markaa kayfka qaabka ay yihiin sifaadka ilaahay inay gartaan ma dhici karto. Qariibun bilijaabati cinda asu'aal, ilaahay waa dhow yahay bilijaabati, ajiibitaan buu ku dhow yahay uu aqbalaayo oo wax ajiibaayo, cinda asu'aali, su'aasha agteeda ama baryada la baryaayo. Marka la baryo ilaahay wuxuu ku dhow yahay ajiibis uu wax ajiibaayo, aqbalayo ducada ayuu ilaahay ku dhow yahay, qurbo ijaaba. Baciidun bitacazuzi laa yunaal, ilaahay waa fog yahay xagga cizada iyo awoodda iyo adayga iyo ghalabada iyo gacan sarraynta ayuu ku korreeyaa oo ku dheer yahay, oo laa yunaal lama gaadhaayo, wax la gaadhsiin karaana ma jirto. Laa yunaal waxaa laga tilmaamayaa inaan wax dhiba oo la gaadhsiin karaa aynay jirin. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah qur'aanku inuu yahay kalaamkii ilaahay. Ilaahay waxaa u sugnaatay sifatu alkalaam. Ilaahay waa hadlaa, hadal buu ku sifaysan yahay. Ina allaha yatakallamu idaa shaaa wa bima shaaa wa kayfa shaa. Ilaahay wuxuu hadlaa markuu doono, wa bimaa shaaa, wuxuu doonuu ku hadlaa, oo luqada iyo afkuu doonuu ilaahay ku hadlaa. Bimaa shaa culamada qaar waxay ku fasireen xagga luqaadka, carabi keliya ma aha, afkuu doonuu ilaahay ku hadlaa. Saas aawadeed nebi kasta waxaa lagu soo diri jiray iyo rasuul kasta bilisaani qawmi, nebigaas ama rasuulkaasi qowmka loo diraya afkay ku hadlaan ayaa lagu soo diri jiray. Dee afkaasaanu ilaahay kula hadli jiray, marka afku doonuu ilahay ku hadlaa. Waxaa kaloo loo fasiraa oo soo gelaysaa wa bimaa shaa, mawduucuu doonuu ilaahay ka hadlaa, kayfa shaaa, siduu doonuu ilaahay u hadlaa. Qaabka uu ilaahay u hadlo garan mayno, nu'minu bihi kamaa warad, waxaynu u rumaynaynaa siday u soo aroortaynu u rumaynaynaa. Yatakallamu bixarfin wa sawt, ilaahay wuxuu ku hadlaa xaraf iyo cod buu ku hadlaa, xuruuf iyo cod ayuu ilaahay ku hadlaa. Firaqa qaar waxay leeyihiin laa yatakallamu bixarfin walaa sawt, ilaahay xuruufna kuma hadlo, codna kuma hadlo. Kalaamku waa kalaam nafsi, waa macnaha ilaahay daatadiisa ku sugan, waa nafsi, saasay leeyihiin. Laakiin waxa ay sheegeen waa baatil. Waxay ka hor imanaysaa nusuusta qur'aanka iyo sunnaday ka hor imanaysa. Waxa uu ilaahay inoo sheegay inuu cod ku hadlo. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Ilahay waa u dhawaaqayaa. Wa qarrabnaahu najiya, waa soo dhowayno Allah yidhi, xaalaannu la faqayno oo hoos ula hadlayno. Ibnuqayim waa ka yidhi ina annida asawtu alrafiicu wa diddahu fahuwa annajaa'u kilaahumaa sawtaani. Nidaagu waa codka dheer, lidkiisana najaa' baa la yidhaahdaa, oo waa codka aan dheerayn. Kilaahumaa sawtaani, labaduba waa laba cod. Marka macno codka loogu diidaa ma taallo meesha. Waxa weliba tasriixinaya oo sii caddaynaya xadiiska Bukhaari saxiixiisa ku soo wariyey isagoo mucallaqa, isagoo mawsuulana uu ku soo wariyey kitaabkiisa la yidhahdo Khalqu Afcaali Alcibaad. Khalqu Afcaali Alcibaad waa kitaab muhim ah, waa risaala ictiqaad ku saabsan oo Bukhaari alifay, fawaa'id badan baa laga helaya, waa muhim. Isagoo mawsuulu ku soo wariyey Khalqu Afcaali Cibaad oo ku ixtijaajaya. Bukhaarina laa yaxtaju bidaciif, Bukhaari daciif ma deliishado. Idan xadiisku Bukhaari agtiisa waa ka sugan yahay. Ha ku kadsoomin in lagugu yidhaahdo siiqatu tamriid buu saxiixa ugu soo arooriyey, oo siiqadu jasmi ma ahee waa tamriid.
Marka lafdiga sawd maadaama uu sheegayo ishkaal ku jiro, sababtaasuu ugu keenay siiqatu tamriid, siiqada cuduraynta. Ya halkay dadka qaarkood ama culammada qaarkood sidaa ay yidhaahdeen ama shuraaxda qaarkoodba ay sidaa sheegeen, taasaa ku kadsoomi. Waayo Bukhaari wuxuu saxiixiisa siiqatu tamriid ku sheegaa ma aha ilaaba ilaa inay daciif agtiisa ka tahay, bidaliil axaadiis mawaadic kale uu ku keenay oo saxiixa ka mida isagoo musnadoo mawsuul ah ayuu mawaadic kale ku keenay isagoo mucallaqa oo siiqatu tamriid ah. Marka ujeeddo keliya ugama dhigo siiqatu tamriide, aqraad shataa baa jirta, aqraad mutacadida. Saas aawadeed ayaa Xaafid Ibnu Xajar shiikhiisii u faa'iideeyey Cabduraxiim Alciraaqi, masaa'ishuu weydiiye uga jawaabay ka mid ahayde, Bukhaari hadduu xadiisu meel kale ku wasliyey, meel kale haddana ku soo arooriyey isagoo siiqatu tamriid oo mucallaqa, waxaa laga yaabaa lafdiga inuu wax ka yara beddelay ama macna ku keenay oo isagoon tadciif ka wadin waa dhici kartaa inuu u keeno siiqatu tamriidka. Almuhim, warkaa waxaaba gebagabeeyey Bukhaari khalqu afcaali cibaad buu xadiiska ku soo arooriyey isagoo ku ixtijaajaya, muqtadihiisana tasriixinaya oo sheegaya Ilaahay sawd inuu ku hadlo. Cinda Juhaynata alkhabaru alyaqiin, Juhayne agteeda ayaa warka dhabta ahi uu ku sugnaaday. Lacalla iyo rubbama iyo ka'anna xaaje looma qabo. Khulaasadu waxay tahay, xadiiskaasi wuxuu sheegayaa in nabigu sheegay sala allahu aleyh wasalam dadka inuu Ilaahay soo ururinayo, fa yunaadii bisawtin yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qarub. Ilaahay wuxuu ku dhawaaqaa cod uu maqlaayo ka fogi siduu u maqlaayo ka dhowi ayaa ka fogina u maqlayaa, isku sibay u maqlayaan. Cod caynkaasu ku dhawaaqa. A'immadii ahlu sunnaha qaarkood waxay qoreen kutub ay sheegayaan cidda inkirta sawdka inay radinayaan, alraddu calaa man ankara alxarfa waasawt, Abunasr Sijsi. Kutubo kalena waa la alifay oo mawduucyada ku saabsan. Waayahay, Ilaahay waa hadlaa, hadal buu ku sifaysan yahay, kayfka Allah u hadlana ma garanayno. Taasi waxay maraysaa dariiqa sifaadkao dhan. Qaacidada sifaatku waa maxay? Siduu istiwaaga ka yidhi Imaam Maalik baa sifaadkao dhan laga odhanaya. Nin baa u yimi Imaam Maalik oo wuxuu yidhi: alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawaa? Imaam Maalik waa uga jawaabay, wuxuu yidhi: alistiwaau hayru majhuul waalkayfu hayru macquul waaliimaanu bihi waajibun waasu'aalu canhu bidca. Imaam Maalikna waa ka asaxday, waa ka sugan tahay. Wakada hadal la mida labada qaybeedoo hore, hadal la mida ayaa shiikhiisii Rabiica oo isaguna sheegay. Baaxisiinta qaarkood waxay yidhahdeen Rabiicana waa ka asaxda, waa ka sugantay. Alistiwaa'u hayru majhuul, waxaa mashhuuroo loo soo naqliya alistiwaa'u macluum, laakiin waa bimacna. Lafdiga asaxay waa hayru majhuul, laakiin wuxuu la macno yahay alistiwaa'u macluum. Istiwaagu waa la garanaya, waayo shaygu inuu majhuul yahay iyo inuu markaa macluum yahay waa sida uma dhaxayso. Hayru majhuul hadduu yahay daruuratan waa macluum, waayo wax waasito u dhaxaysaa ma jirto majhuul iyo macluum. Majhuul hayrkiina wuxuu noqonayaa macluum buu noqonayaa. Waalkayfu hayru macquul, kayfkuna waa midaan la caqliyeynayn, laa nacqiluhu naxnu. Waxaa mashhuura waalkayfu majhuul. Hayru macquul waxay la macno tahay majhuul, marka farqi uma dhexeeye, waa bilmacnaa. Lafdiga riwaaye ahaan asaxay bay majhuulna la macno tahay. Waliimaanu bihi waajib, in la rumeeyaa waa waajib. Waasu'aalu canhu bidca, kayfiyada in la isweydiiyaa kayfkana waa bidco. Bacdi baa waxay u fahmeen waasu'aalu canhu bidca in looga jeedo istiwaaga macnihiisa in la isweydiiyo oo la wadwadaba ayaa bidcaa, laakiin muraadku saa maaha. Waayo ninkani muxuu weydiiyey? Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawaa? Waa su'aal can alkayf. Saas aawadeed wasu'aalu canhu ay can ilkayfi bidca, kayfka in la isweydiiya waa bidco. Cibaaradaa mid la midaba a'immada qaarkood cabbireen oo culammadii salafka ka mida, sida Abu Jacfar Attirmidi, saaxibuuljaamic ma aha, laysa Abaa Ciisa, inama huwa Abu Jacfar Atirmidi waa tirmidiyun aakhar, Maxamed ibnu Ciisa bnu Sawra ma aha. Abu Jacfar Atirmidi waxa uu yidhi: annuzuulu macluum waalkayfu majhuul waaliimaanu bihi waajib. Yacni sidiibu ula raacay. Dahabi wuxuu ku soo aroorinayaa fii kitaabi alcarshi iyo fii kitaabi alculuw, laba kitaaboo kala duwan weeye, midna kitaab alcarshi baa la yidhahaa, midna kitaab alculuw. Dahabi wuxuu leeyahay kutub badan oo ictiqaada buu leeyahay, quraabata 20 kitaaban fi alcaqiida, 20 kitaab in ku dhow oo ictiqaada ayuu Dahabi leeyahay. Almuhim, kayfiyada waxa ku saabsan waa in laga gaabsadaa. Qur'aanku inuu kalaamullaahi yahay waxaa sheegaya aayaadka qur'aanka ah iyo axaadiista nebiga iyo ijmaaci ahli sunnati waljamaca. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam allah uma ablaghu ma'manah. Xataa yasmaca kalaam allah. Qur'aankii waa kalaam allah. Afatatmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqun minhum yasmacuuna kalaam allah. Kitaabkii towraadeed bay agsarku ku fasiraan in looga jeedo. Kitaabka towraadeedna wuxuu ahaa kalaamullaahi buu ahaa, laakiin waa taxriifiyeen oo Rabbi ma ballanqaadin inuu kutubta hore ilaalinayo. Laakiin qur'aanku taxriif waa ka badbaaday, waayo Allah baa ballanqaaday: inna naxnu nazalna adikra wa inna lahu laxaafiduun. Yuriiduuna an yubadiluu kalaam allah, waxay doonayaan inay beddelaan kalaamka Ilaahay. Allah inuu hadlo adiladaa sheegaysa. Wa kallama Allahu Muusa takliiman, Ilaahay waa la hadlay Muuse la hadal, masder baa weliba lagu akiday. Annaxaas shiikhii la odhan jiray wuxuu yidhi: ajmaca annaxwiyuun cala annaka ida akadta alficla bilmasdar lam yakun majaaza. Naxwiyiintu waxay ku ijmaaceen haddaad ficilka masdar ku adkayso majaaz inaanu noqonayn oo muntafi ay noqonayso majaazku, waa ijmaaca. Wa kallama Allahu Muusa takliiman. Saas aawadeed muctasilada iyo jahmiyadu waa garanayeen takliiman sida madhabkooda ay u ibtaalinaysaa inay tahay sida ugu cad. Waa arrinka keensaday in mid ka midii uu yimi Abu Camr bn Alcalaa alqaari almacruuf, axad alquraa'i asabca wa min a'immati allugati aydaa, oo uu ku yidhi dadka ha u akhriyin lafduljalaalaha inaad rafciso ee kordhig u akhri, wa kallama allaaha dadka ugu laqin, waa si macnuhu u noqdo Muusa Ilaahay la hadlay. Abu Camr bn Alcalaa wuxuu ugu jawaabay, oo haddii lagaba soo qaado inaan sidaa idhaahdo, bal sidaad u gelaysaa aayadda kale, sidaad u gelaysaa wa kallamahu rabbuhu? Waa iyadu ma aqbali karto in la yidhahdo Muuse hadlay, lamana nasbin karo. Muuse ka lala hadlayo inuu yahay baa laazim ah. Wa kallamahu, waayo damiirku maxallu nasbuu yaallaa, waa mafcuulu bihi, faacil marna ma noqon karo, faacilu takliim marna Muuse ma noqon karo halkaas. Qatcan waxay sariix ku tahay faacilu takliim ka hadlaya inuu yahay Allah, ka lala hadlayaana inuu yahay Muusa. Qur'aankii wuxuu ka kooban yahay xuruuf. Man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarfun, walakin alif xarfun wa laam xarfun wa miim xarf. Marka Allah u sheego inuu sidaa yidhi, maquul qowlkii noqdo, yacni kelimaad xuruuf koobsanaya iyo jumal, qatcan wuxuu noqonayaa inuu Ilaahay xuruuf ku hadlo. Salafku waxay odhan jireen: alqur'aanu kalaamu ullahi munazalun hayru makhluuq, minhu bada' wa ilayhi yacuud. Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay, waa la soo dejiyey oo makhluuq ma aha. Minhu bada', xagga Ilaahay buu ka soo bilaabmay qur'aanku, wa ilayhi yacuud, xagga Ilaahay baanu u noqonayaa. Inuu xagga Ilaahay ka soo bilaabmay aayaadkaa tasriixinaya. Tanziilu alkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Min Allah, mintu waa ibtidaa'u alghaaya. Tanziilun min xakiimin xamiid, mintu waa ibtidaa'u alghaaya. Minhu bada' waa munazal. Tanziil bay sheegaysaa aayaddu. Ina anzalnaahu iyo tanziilu alkitaab iyo nazla bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Soo dejintiisuna Allah bay ka soo bilaabantahay. Makhluuq ma aha oo lama abuurin. Inaanu makhluuq ahayna waxa caddaynaya alaa lahu alkhalqu waalamru, waa laysku cadfay khalqiga iyo amarka.
Marka makhluuqu wa khayru alamri, waalcadfu yadullu cala almugaayara. Cadafku wuxuu ku tusinayaa laba shay laysku cadfaa, laysku ladhaa kala duwanaansho. Mar haddii ay noqoto cadaf xaraf laysugu cadfaayo, kala duwanaanshu sheegaya. Cadfu nasaq mughaayaru faa'iideynaya. Makhluuq inaanu ahayn waxa caddaynaya low kaana makhluuqan lanafid, walow ana ma fi lardi min shajaratin aqlaamun walbaxru yamudduhu min bacdihi sabcatu abxurin ma nafidat kalimaat allah. Haddii wax alla waxa arlada ku sugan oo geed ah, walow ana maa fi alardi min shajaratin aqlaamun, qalimo ay noqon lahaayeen oo dhir oo dhan laga dhigi lahaa qalin, waalbaxru yamudduhu min bacdihi sabcatu abxur, wax alla waxa bada'ana laga dhigi lahaa khad laga dhigi lahaa, kelimaadka Ilaahay lagu qori lahaa, qalimadu waa wada burburi lahaayeen oo qalin wax lagu qoraa la waayi lahaa, baduhuna waa guri lahaayeenoo khad wax lagu qoraa la waayi lahaa. Haddii badahoo dhan laga wada dhigo khad, xataa haddii 7 badoodoo kale lagu kordhiyo, kelimaadka Ilahay ma dhammaanayaan. Culammadu waxay dhahen weliba toddobada taxdiid loogama jeedo, waa taksiir baa looga jeedaa. Toddobadaasi markay dhammaadaan toddoba kale, toddobadaasi markay dhammaadaan toddoba kale, waa makhluuqoo way dhammaan lahaayeen, kelimaadka Ilaahayna ma dhammaadeen. Maa nafidat kalimaat ullah. Kelimaadka Ilaahayna loogama jeedo qur'aankoo keli ah, waayo qur'aankii waa dhammaanayaa, waa ta xaggan laga soo bilaabay ee xaggan looga baxo, waa ta la wada qoro, waa ta la xafido, waa ta markaa qiraa'ada la wada akhriyo. Waxaa laga hadlayaa kelimaad Ilaahay uu ku hadlay, wuxuu hore ugu hadlay iyo wuxuu ku hadli doonoo dhan baa laga tilmaamaya. Kelmadaha Ilahay oo dhan, min alazal ila alabad, min alazal ila alabad, weligii hadalku ku hadlaayey iyo weligii hadalku ku hadli doono ila alabad, kuwaan dhammaanay waa kuwaas. Culammadu waxay yidhaahdeen hadday makhluuq ahaan lahaayeen way dhammaan lahaayeen, marba hadday dhammaan waayeen waa hayru makhluuqa, kelimaadka Ilahay waa hayru makhluuqa. Ta kale, nebigu wuxuu sharciyeeyey oo boorriyey in la magan galo kelimaadka Ilaahay. Makhluuq in la magan galana ma boorriyeen oo ma sharciyeeyeen, yacni ma sunneeyeen. Makhluuq magangalkiisu wakhtiguu jaa'is noqdo ghaayadiisu waa inuu mubaax noqdo, laakiin halkan qurbaa loo sheegay, fadiilaa loo sheegay. Oo wuxuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man nazla manzilan uma qaal acuudu bikalimaati illahi ataammaati min shari ma khalaq lam yadurahu shayun xata yartaxila min manzilihi dalik. Rawahu Muslim fii saxiixih min xadiisi Khawla. Ka meel dega oo dabad yidhaahda acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari maa khalaq, kelmadaha Ilaahay dhammayska tiran baan magan galay, sharka wuxuu abuuraan ka magan galay, wuxuu Ilaahay abuuray sharkooda ayaan ka magan galay. Shay ma dhibaayo ilaa uu meeshaa ka guuro. Wuxuu sidaa u sheegayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam in la boorrinayo in dikrigaa lala yimaado iyo ducadaa inuu mashruuc yaha laynoo tilmaamayo. Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci shaykhu Albukhaari wuxuu yidhi laa yustacaadu bimakhluuq, makhluuq lama magan galo. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa magan galay oo bimacnaa wuxuu sharciyeeyey in la magan galo. Marka inayna makhluuq ahayn bay caddaynaysa. Bukhaarina hadalka shiikhiisu uu yidhi waa soo aroorinayaa fii khalqi afcaali alcibaad. Waxaa kaloo soo arooriyey culamo kale, ahlucilmi kalena waa yidhaahdeen sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo a'immo kale, iyaguna waxa weeye xadiiskaa waa deliishadeen. Marka waxaa laga deliishanayaa in kelimaadka Ilaahay makhluuqa aynay ahayn, taasaa laga deliishanaya. Ta kale, makhluuqaadka markuu Ilaahay abuurayo wuxuu ku abuuraa kun. Inamaa amruhu ida araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Markuu shay Ilaahay abuurayo kun buu ku abuuraa. Idan kun makhluuq maaha. Awalu maa khalaqa allahu alqalam uma qaala lahu uktub, qaala ma aktubu, qaala uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Qalinka markuu Ilahay abuurayo kun buu ku abuuray. Haddana awalu maa khalaqa allah ayuu xadiisku sheegaya, xadiis Cubaada. Qur'aanku inaanu makhluuq ahayn waxay culammadu ka deliishadeen adilo badan bay ka deliishadeen oo ay kala baxeen. Waa sifadii Ilaahay, kalaamka Ilaahay, sifaadka Ilaahayna makhluuq ma aha.
Kalaam nafsi arrinka ku saabsan waxaa la yimi Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kullaab baa la yimi. Ashcariya Maaturidina waa ka qaateen oo madhabkiisii ayay qaateen. Culammadii ka horraysay Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kullaab kalaam nafsi wax yidhi lama hayo. Ahlucilmiguna aad iyo aad bay u radiyeen, kutubo badan baa laga qoray mawduucaas. Min khilaal kutubna culammadu waa kaga hadleen, waa ku radiyaan. Abunasr Sijsi oo culammadii qarnigii shanaad ka mida, 444-kii hijriga dhintay, wuxuu alifay Alraddu calaa man ankara alxarfa waasawt. Waa kitaab muhim ah, masaa'il kalena waa ka warramayaa oo ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca lagu khilaafay oo dadka qaarkood ku khilaafeen, aad buu uga warramaya. Waana risaala matbuuca, maktabat almutaalacana waxay taallaa iyadoo muxaqaqa ah. Waxaa ka mida kutubta laga alifay Xikaayat almunaadara iyo Almunaadara oo uu leeyahay Muwafaq ibnu Qudaama. Laba dabcoo kala duwan baa la taabacay. Mid waxaa lagu taabacay cunwaanka ah Xikaayat almunaadara, midna waxaa lagu taabacay cunwaanka ah Almunaadara. Wuxuu ka warramayaa wadaad Ashcari ah oo ay masaladan ku saabsan kalaamka ka doodeen. Ha yeeshee wuxuu odhanayaa, waxaan ka baqayaa in xikaayada aan munaadaradii ka qisoonayo in ziyaado iyo nuqsaan iyaro gashaan ka baqayaa, ama ixtijaajaadka ama dillada ama caynkaa, oo waxaanan odhan dee wax isyaro beddelaan oo beeni soo gashaan ka baqayaa. Sidaas aawadeed caam ahaan ictiqaadku siduu yahay, labada ictiqaad siday kale yihiin baan sharxayaa, aan hab munaadara u soo naqlinayaa, laakiin tii dhacday alfaaddeedii inaan san u soo naqlinayo muraadku maaha. Cajaa'ib baanu sheegaya, cajaa'ib. Waxaanu tilmaamayaa ashaaciradu ictiqaadkooda inay qariyaan mawduuca ku saabsan ayuu sheegaya. Wuxuu yidhi, markaan wada hadlaynay wuxuu igu yidhi qur'aanka innaga agteenna ku sugan iyo wuxuu kala saaray macnaha Ilaahay daatadiisa ku sugan. Markaasaan ku idhi, ma laba qur'aan baa inoo sugnaaday? Markaasuu, oo maxaa dhibe ku sugan haddii laba qur'aan jiraan? Qur'aan cindallaahi ah oo daatada Ilaahay ku sugan iyo qur'aan agteenna ah. Marka arrinka ka qisoodo dadka u sheegay wuu dhibsaday buuri. Ya waa dhibsaday buuri. Marka risaaladaasi waa mufiida. Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay risaale la yidhaha Altisciiniya oo 90 wajhan, 90 weji uu kaga jawaabayo, oo 90 wajhan. Ya rasaa'il badan oo kale waa laga qoray mawduucaas. Marka aad waxaa u muhima mawduucan si fiican in loo diraasiyo. Alashaacira walmaaturiidiya maxay ka qabaan qur'aankan xuruufta leh ee luqada carbeed ku sugan ee ina soo gaadhay Nebi Maxamed xaggiisa inaga soo gaadhay calayhi asalaatu wassalaam? Maxay ka aaminsan yihiin? Jawaabtu waxay tahay, markay leeyihiin Ilaahay waa hadlaa, waxay u jeedaan macnaha Ilaahay daatadiisa ku sugan ayay u jeedaan. Qur'aankan macnihiisaana Ilaahay daatadiisa ku sugan bay yidhahdeen, kanna daalli buu u yahay. Marka majaaz baa loogu magacaabaa kalaamullaahi, ee xaqiiqatan isagu kalaamullaahi ma aha. Waa cibaara can kalaam illaah calaa ra'yi alashaacira, waana xikaaya can kalaam illaah calaa ra'yi almaaturiidiya wa Cabdullahi bni Saciid ibni Kullaab. Ibnu Kullaab iyo Maaturiidi waxay qabaan xikaaye wuxuu ka yahay kalaamka Ilaahay. Ashcari halkaa waa ka yara weecday oo wuxuu yidhi, xikaaye haddii la yidhaahdo, xikaayadii tashbiih baa ka imanaya, waayo xaakigu maxkiga waa shabbahaa. Saas aawadeed lafdatu xikaaya isticmaali maayo, cibaara can kalaam illaahi baan isticmaalaya buuri. Calaa kulli xaal, kalaamullaahi marka lagu itlaaqayo waxay leeyihin waa majaaz calaaqadiisu tahay madluuliya, waa min baabi itlaaqi almadluuli cala addaal. Madluulkii wuxuu ku tusinayey oo macnaha ah Ilaahay daatadiisa ku sugan baa kalaamullaahi la yidhaahdaaye, macnihii madluulkii baa la soo qaato daalligii lagu magacaabay. Waa majaaz calaaqadiisu tahay madluuliya kulahaa. Ya marka xaqiiqatan kalaamullaahi uma aha bay yidhahdeen. Waxaanay leeyihiin waa makhluuq kan xuruuftanihi, waa Ilaahay xuruufta kuma hadlin bay leeyihiin. Laa yatakallamu bixarfin walaa sawt bay leeyihiin. Saas aawadeed kan waa la abuuray yidhahdeen. Aqwaal bayna ka leeyihiin, lahum fiihi aqwaalun arbaca.
Afar qowl bay ka leeyihiin. Qowl wuxuu leeyahay lawxulmaxfuudkaa lagu abuuray oo laga soo dejiyey, a'immadooda qaar baa qabaa. Qowlle wuxuu leeyahay hawadaa lagu abuuray oo laga soo rogay, waa qowl labaad. Qowlle wuxuu leeyahay waa kalaamu Jibriil, oo macnaha uu Ilaahay doonaayo ayuu Ilaahay garansiiyey Jibriil, siduu doonuu ku garansiiyey. Markuu macnihii gartay ayuu alfaad cindigiisa kaga cabbiray. Marka waa kalaamu Jibriil xaqiiqatan wa kalaamullahi majaazan. Qowl afraad wuxuu leeyahay maya, Jibriiloo macnihii la soo fahansiiyaa u yimi Muxamed sala allahu alayh wasalam, markaasuu macnuhu fahmay ayuu isaguna ku shubay qalbiga Muxamed. Markii Muxamed macnihii gartay ayuu kelimaadkan iyo xuruuftan iyo alfaaddan ku cabbiray. Waaba kalaamu Muxamed. Waa arbacatu aqwaal, afartaa qowl bay ka leeyihiin. Waxay isla oggol yihiin cidda aqwaashaa tidhi qaarkood xoogaa xayda ha sameeyaanoo ha warwareegaani, waxay bacdigood tasriixinayaan inuu makhluuq yahay. Saas aawoodee Ibraahim Allaqaani jawharadiisa Jawharat Altawxiid wuxuu uhi: wanazih alqur'aana ay kalaamahu can alxuduusi waxdar intiqaamahu. Qur'aanka nazah ay kalaamahu, waxaan u jeedaa hadalkiisaan u jeedaa, can ilxuduusi soo darrin ka nazah, oo waxaad tidhahdaa ma soo darrin, qadiim buu ahaa dheh. Waxdar intiqaamahu, aargoosiga Ilaahay iyo ciqaabtiisana ka digtoona, waa iska ilaaliyo, ka baq. Shuraaxdu markay sharxayaan, ou Baajuuri ka mid yahay shuraaxda sharxaysa, waxay yidhaahdeen markuu yidhi wanazih alqur'aana ay kalaamahu buu ku fasiray. Wuxuu ugu fasiray ay kalaamahu si aan loo qaadan qur'aanka cindigeenna ku sugan inuu yahay, si aan loogu qaadan ayuu ay kalaamahu u yidhi. Waayo qur'aanka wuxuu uga jeeday macnaha Ilaahay daatadiisa ku sugan. Marka ay kalaamahu markii la yidhi oo saa lagu fasiray, waxaa looga jeedaa kalaamkii nafsiga ahaa, waa macnaha Ilaahay daatadiisa ku jira ee ku sugan. Yaa macnahaas inuu soo darriyey ka nasah. Wuu sharxaya haddaba mawduuca, aad buu ugu dheeraanaya, aqwaasha laga yidhi buu sheegaya ashaacira ka leedahay, waxyaalaha noocaasuu tilmaamaya. Ya waxaanuu sheegayaa inuu qur'aankan ina soo gaadhay ee luqada carbeed ku sugan ee xuruufta lihi inuu makhluuq yahay. Waa tasriixinayaaba. Wuxuu soo naqlinayaa qur'aanka iyo Muxamed kee khayr badan. Wuxuu odhanayaa Muxamed baa khayr badan, weliba shaarix ka horreeyuu ka soo naqlinaya ku waafaqaya. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam makhluuq kasta waa ka khayr badan yahay, kulla makhluuq waa ka khayr badan yahay. Ku dayn maayo intaase wuxuu leeyahay yamtanicu an yuqaala alqur'aanu makhluuqun ila fii maqaami altacliim. Waxaan suuroobayn in la yidhahdo qur'aanku waa makhluuq maqaamu tacliim iyadoo la jooga mooye, mar kale in la yidhahdo maaha. Maxaan loo odhanaya? Waa min baabi saddi dariica. Markan waa la ogol yahay xalqaddan oo kale haddii la joogo waa la iska tasriixin karaa kulaha. Yamtanicu an yuqaala alqur'aanu makhluuqun ila fii maqaami altacliim. Waayo dadka caamada ah haddii loo sheego waxay u fahmi karaan kalaam nafsi inuu makhluuq yahay, si aynay taa ugu qaadan maqaamu tacliim markay tahay bes ha lagu kaaftoomo tasriixa warkaa. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.